Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh and welcome back, everyone. My name is Ayub and you are going to learn with me today. And due to the short amount of time, let's jump right into the lesson. And today we are going to learn phrasal verbs. What is a phrasal verb? That's the first question you might ask. Now, a phrasal verb consists of a basic verb plus another word. They do not have the same meaning and they do behave differently grammatically. You should treat each phrasal verb as a separate verb. Now, haddaan Soomaali idinku sharaxo, phrasal verb maxaa la yidhaahdaa? Haddii aad damacdid luuqadda Soomaaliga inaad kala bixisid, phrasal maxay gooni ugu taagan tahay, verb maxay gooni ugu taagan tahay, it's gonna get difficult. And I know that I have been through this before, and I know it's gonna get very difficult when you try to explain each word in your own language. Haddaad damacdid xaraf walba oo luuqadaada ka mida inaad ku sharaxdid ood kasoo dhex bixisid macnaha uu leeyahay, it's gonna get difficult, wuu kugu adkaanaya. A phrasal verb sidiisaba waxaa la yidhaahdaa waa ficil ama xaraf ama erey, ereygaasoo laba ka kooban ama saddex buu ka koobnaan karaa. Hadda exampleska meeshan idinku qoran wuxuu ka kooban yahay labo. Haddii la kala qaybiyo labada tan, ereyga break iyo in waxay lahaanayaan laba micne oo kala tagsan oo aan isu dhoweyn ayay lahaanayaan. Ereyga break iyo in laba macno weyn bay kala lahaanayaan haddii la kala qaybiyo. Tusaale haddaan ku siiyo, now break waa kala jabid ama wax jabay. Haddii pastiga aan isticmaalno, he broke the cup, bakeerigii wuu jabiyey ama bakeerigii wuu jabay. Now haddaad damacdid in aad tiraahdid waxaan rabaa inaan kana micno maaragtay aan fiiriyo labada tan oo isku jira, markaad kan gooni u baratay kana gooni u baratay, labadooda isku jira hadday kuu yimaadaan, laba micno oo kala duwan baad arkaysaa. Laakiin haddii tusaale hadda meesha kugu qoran aan u gudagalo, break in waa markuu qofku albaab jabiyo. Albaab baa jabisay oo gudahaad u gashay guri, waxaa la yidhaahdaa break in. Tuugu haddii uu guri jabsado waa break in. Haddaad adigu ku talagashid ood albaabka jabiso, gudaha u jabisid, waa break in. Intaba waa loo isticmaalaa. Now let's look at the example. I had to break in to rescue the children. I had to break in to rescue the children. Ereyga rescue waa badbaadin. Ereyga rescue waa badbaadin. Xaalad emergency oo taagan markaa albaabkii inaan jebiyey noqotay si aan caruurta u badbaadiyo. Albaabka inaan jebiyo ayay noqotay si caruurta aan u badbaadiyo. Hadda door kama muuqdo meeshan, sax? Albaab kama muuqdo. Ereyga door waa albaab, sax? Albaab kama muuqdo. But when you talk to a native speaker, he will automatically understand you to what you exactly mean. He will get the meaning. Macnaha waa macno buuxuu markaba kaa fahmaya qofka luuqadda u dhashay markaad la hadlaysid. So I had to break in to rescue the children. Albaabka inaan jebiyey noqotay ama guriga aan jebiyo si aan caruurta u badbaadiyo xaaladda markaa taagnayd. Marka ereyga break in waa maxay? Albaab jebin. Albaabka markaad gudaha u jebisid baa layihahdaa. Wuxuu doona ha noqdo shay, haddii gudaha loo jebiyaba waxaa la yihahdaa break in. Ereyga break waa jebin, inna waxay tusaysaa inay gudaha tahay, sax? Marka break in waa gudahan u jebiyey. Marka shay daboolan oo aad gudaha u jebisana waa la dhihi karaa break in. Ereyga labaad een tusaalaha ka bixinayna phrasal verbka ah, waayo laba xaraf bay ka kooban yihiin saan kuu sheegay, ilaa saddex xarafna way gaari karaan. Dabcan casharo kalaa laga yaaba inaan ku qaadano, laakiin ereyga cheer up, ereyga cheer iyo up waa qof farxad gelin, inaan kaa farxiyo, inaan dareenkaaga wax ka bedelo, dhinac farxadeed u rogo, qof murugeysnaa oo kale. Now let's look at the example. I brought some flowers to cheer you up. I brought some flowers to cheer you up. Waxaan kuu keenay ubax baan kuu keenay si aan kuu farxad geliyo, si aan kaaga farxiyo. Marka cheer up waa farxin. Marka haddii ereyga cheer iyo up, up waa kor haddii si loo fiiriyo, ereyga cheer dhinac kale, meel kale uu taagan yahay. Marka cheer up markay israacdo waa qofka inaad farxad gelisid, moodkuu ku jiray markaa inaad bedeshid, oo hadduu murugaysnaa aad farxad ugu bedeshid tusaale ahaan.
Ereygan do over, do over waa korna way noqon kartaa, ku celina way noqon kartaa, laakiin markay labada tani israacaan hal macnay wada samaynayaan, hal macno oo keliya ayay u adeegayaan, hal macnay u adeegayaan. Do over marka waa ku celin, ku celin. My teacher wants me to do the test over. Macallinkaygu wuxuu rabaa inaan ku celiyo testiga ama imtixaanka inaan dib ugu celiyo. Exam waad dhihi kartaa, but now test waxay tusaysaa inuu wax aada u weyneyn oo yar inuu yahay markaa oo qofka laga qaadayo. So my teacher, macallinkaygu, wants me, wuxuu iga baahan yahay, to do the test over, in aan imtixaanka ku celiyo mar kale. Ereyga kale wuxuu yahay drop out. Ereyga drop hadda tusaale ahaan water drop ama drop of water, dhibici biya markaad tilmaamaysa drop of water, haddaa san drop of water waa dhibic biya, sax? Ereygani marka waa dhibic haddii si loo macneeyo. Marka aad ku dartay ereyga out waa bannaanka, dibadda. Tusaale ahaan get out, get out iyaduna waa macno kale, bannaanka u bax qof markaad leedahay waa get out. Hadda out waa bannaanka, outside. So drop out markii la isku daray labada tan laba macno weyn bay ku kale, laakiin markay labadoodu isla socdaan hal macnay tusayaan oo u adeegayaan. Haddaan aragna marka macnaha drop out waxaa la yidhahdaa qofku markuu waxbarashada joojiyo. Tusaale ahaan haddaa idhaahdo "Abdi is a drop out," qofka native speakerka will understand that this person does not go to school anymore, and that's what it means. If the person does not go to school, he does not attend any school, he does not go to university, or he does not go to college, waxaa automatically qofku uu kuu fahmayaa that drop out is someone who completely does not go to school. So let's look at the example now. Drop out means completely in waxbarashadii joojiyo, sax? Now exampleka waxaan idhi "I dropped out of science class." I dropped out of science class. Waan joojiyey oo waan ka baxay kalaaskii science-ka. Macnaha kalaaska science-ka ma aado, waan iska dhaafay. Qof haddaad tusaalahaan la sheekaysanaysaa waxaa ku tiri "Kalaaska science-ka ma aado, waan iska daayey." Kalaas aad aadi jirto qofka kugu ogaa tusaale ahaan. So I dropped out of science class. Waan ka tegey kalaaskii science oo ma dhigto, ma qaato kalaaskaas. Find out. Ereyga find out inagu waxaynu rahnaa ogaansho. Luqadeena Soomaaliga meelo badan isma keenayso. Marar badanna waan idiin sheegay, if you are trying to translate a language to another, from one language to another, in most cases you're not going to find the same exact word to match what you from the other language. Waxoogaa way adkaanaysaa markaad luuqad ka turjumaysid, luuqad kale u turjumaysid, to exactly get the sentence from this language to another exactly siday u qorantay inaad ku tiraado. Tusaale ahaan hadda ereygan find out waa inuu qofku wax waayey ama uu raadinayo ama uusan aqoon meeshay ku taallaa loo isticmaalaa find out. Marka let's look at the example. We don't know where he lives. Ma garanayno meesha uu ku nool yahay. How can we find out? Sideen ku ogaanaa? Sideen ku ogaanaa? Ereyga marka Soomaaliga ogaansho unbuu noqonaya. Hadda tusaalahaan qof baadan garanaynin meesha uu degan yahay, magaalada ka degan yahay, qofkaa meeshuusa ka deganay, marka waxaad leedahay sideen ku ogaadaa heblaayo ama hebel meeshuu degan yahay ama ay degan tahay, sax? Intaasuusu luuqadeena ku kooban tahay. Marka find out waa ogaansho. Hadduu qof yidhahdo "I found out that he was not learning," waxaan ogaaday inuusan waxba baranayn, ama "I found out that he does not live in that house," waxaan ogaaday inuusan gurigaa deganayn. Marka found out waa ogaansho. Ereyga find out waa ogaansho. Hadhow mar baynu pastiga erayadan oo dhan pastiga ku arkayna casharada. Mar baan pastiga iyo presentiga erayada aan baran doonaa biidn illah. Marka find out, we don't know, ma naqaan, we waan soo baranay, don't know, ma garanayno, where he lives, meeshuu degan yahay. Ma odhanaysa ereygan lives. Ereygan life, ereygan life waa nolol, sax? Nolosha guud ahaaneed. Haddii ereyga kan life mar buu u kaca, hadda waa livena waa yahay, lifena waa yahay, labada dhawaaqba waa leeyahay.
It depends on the situation, like it describes a certain situation. Markaad rabtid inaad tirahdid live, it's a live TV ama live news, maaragtay, war markaa socda oo TV-ga ka socda oo si toosa loo tabinayo waa live. If it's live, waa meeshuu qofku ku nool yahay ama nolol. Tan waa nolosha guud ahaaneed. Live-na waxay qeexaysaa hadda ereyga kan verb ma hadhowdii ma bedeli karta xarafkan ahaanoo living. Haddaa rabtid living oo kale inaad tirahdid, kanaa bedelmaya. Marka differencega udhexeeya, farqiga udhexeeya waa kaa. Marka markaad ku dhawaaqaysa life ma oranayso where does he. Markaad tusaale ahaan leedahay "We don't know where he lives" ma oranayso, waxaa leedahay "We don't know where he lives." Ereyga kaloo waxaa jira dhawaaqiisa shabaha oo layihahdo leave, waana san, kana waa tag. Erey kaloo isaguna waxaa jira sidoo kale leave, isla dhawaaqan oo kale leh, laakiin macno kala tusaya, laakiin marar kalenu baranayna. Tan iska sharaxaad kooban oo yar bay ahayd. Marka "We don't know where he lives", ma garanayno meeshuu ku nool yahay. How can we find out? Sideen ku ogaanaa meeshuu degan yahay qofkani? Markaad leedahay give away, ereygan give away waa bixin, laakiin bixintu waa nooceen? To give away, let's say you have books that you don't read anymore. You have clothes that you don't wear anymore. You have stuff in your house that you don't use anywhere. And you don't use them at all. At this point, when you want to give it to someone else, it's called giving away. Qof markaad wixii siinaysid waxaadan isticmaalin oo hadda tusaale ahaan guriga kuu yaallaa jira, ama waxaa kuu yaalla bugaag hore, ama waxaa kuu yaalla dhar aadan gashanin. Waxyaabahan marka aad qof siinaysid adigoon wax lacaga kaga qaadanaynin, waxba qofkani kuma siinayo, waad iska siinaysaa oo keliya. Masaakiintoo kale aad ugu deeqaysaa iyo wixii lamid. Waxaa la yihahdaa give away. Give away. Now let's look at the example. I am giving away my old books. I am giving away my old books. Bugaagtaydii hore guriga igu taalay ayaan bixinaya. Ma oran karna hadda bugaagtaydii duqduqoobay baan bixinaya. Haddaad tirahda Soomaaliya hadda ku fasiraya ereygan, waa ku wareereysaa. Ereygan waa duqnimo, sax, ama waa da' buu tilmaamaya. Marka waxay tusaysaa in bugaagtani ay cabaar ku yaaleen, wax akhriskoodii iyo inaad hadda ka dhammaatay oo aadan anymore u baahnayn, saa darteed aad rabtid inaad iska bixisid. Bixintuna marka maxay tahay? Waa bixin aad qof siinaysid aadanna waxba kaga qaadanaynin bay tusaysaa. Haddaad tiraahdid tusaale ahaan "I gave away my car." I gave away my car. Baabuurkaygii waan sadaqaystay adigoo oranaya. Marka dad badan oo idinka mid ah, I know, waxaa laga yaabaa inaad taqaanaan charity, right? Sadaqo. Laakiin giving away is to give someone, inaad wixii siisid without taking any money, without no monetary value on that specific item you're giving away. Wax lacaga kuma xirno, ma saarna, waad siinaysaa qofkii, waad iska siisay. So give away. I am giving away my old books. Qofkii ereygaa kaa maqlaa muxuu oranayaa? "Oh, where are your books? I want to see. Aan bugaagtaada bal arkay, tus," because maybe there's a book that they might be interested in. So now if you want to use this word, wuu isku xiran yahay. If you look at give, waa bixin, awayna macno kaloo weyn oo kale ay tusaysaa oon kan u dhoweyn. Haddii la kala qaybiyo, laba macnay tusayaan. Saa darteed giving away is to give something away, to give something away that you don't expect anything from the person you're giving it to. Now I'm giving away my old books. Bugaagta guriga ii taalay baan iska bixinayaa. Break up, ereygan break in ayuu ahaa jebin. Break up waa xiriir goyn. Ereygan break up, halkan waxaan kusoo aragnay break in, kana waa break up. Break waa kala jab, sax? Upna kor. Haddaad saas tidhaahdid, maxay tilmaamaysaa? It's pointing up, sax? Haddaad kor fiirinaysidna, he's looking up. Kulli mar kalaan baran doonaa. Look up to is another word. Now break up is xiriir jaritaan. Break up with him. Now let's say your father found out that you're dating a certain boy, and he comes into your room and say, "Amina, I need you to break up with him." Tusaalahan aabbahaba wuxuu soo ogaaday wiil inaad la socotid. Qolkaa uu kugu soo galay, wuxuu ku yidhi, "Amina, I need you to break up with him. Amina, waxaan rabaa inaad xiriirka wiilka aad la leedahay aad joojisid."
Waa saas sharaxaadeedu. Breaking up micnaheedu waa qofkaas xiriirka aad la lahayd inaad joojisid. Waxaan kale oo exampleka aan rabay inaan idinku tuso book waxaa jira aan la yidhaahdo hadda waayadan soo bax, waxaa la yidhahdo The Modern Breakup. Waa dabcan inaad inta ka aragtaa laga yaabaa, laakiin si fiican idinkuma muuqanayo. Buuggan waxaan umay in badan idinka mid social media ka aragteen baa dhici karta, The Modern Breakup, right? So break up waa xiriirka marka qofka aad u jaraysid. Haddaad tirahda "I broke up with him" oo pastiga aad ka dhigtid, aniga isagu waan kala harnay weye. Aniga wiilkaasu ama aniga gabadhaasu waan kala harnay. I broke up with her. Ani iyadu waan kala harnay weye, xiriirkeennu wuu dhammaaday. Haddaba ereyadaasu sidaas ayay maaragtay macnahoodu u kala gedisan yahay, and completely markaad labada erey la isku daro hal macnay tusayaan, marka la kala qaybina they show a different meaning. And that's gonna be the end of our lesson today. Insha Allah waxaan idinkula wadaagi doonaa a separate video because now the short amount of the time that we had wuu dhammaaday. So I'm gonna share a tip on the next video that's gonna help you big time. And I know a lot of you are thinking that English is very difficult. How can I speak? But I'm gonna give you four tips that definitely gonna help you to speak this language fluently. And that's gonna be it for the day, and I'll see you in the next video. Dhammaantiin meel kastoo dunida ka joogtaanbo, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.